Saacadihii u dambeeyey waxaa magaalooyinka Carmo iyo Boosaaso soo gaadhay wufuud kala duwan oo ka qayb geli doona xafladda canashubka Beeldaaje Maxamed Ismaaciil oo lagu wado in ay ka dhacdo maalinta berri ah magaalada Carmo. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Carmo, waxaana uu la kulmay Beeldaaje Maxamed Ismaaciil. Duqa degmada Carmo ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey magaalada Carmo. Sidoo kale waxaa garoonka dayuuradaha Boosaaso ka soo degay wafdi isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka yimi Somaliland, Jubbaland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan waxaa sidoo kale wehelinayay musharaxiin u taagan xilka madaxweyne ee Puntland 2019-ka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin horey uga soo shaqaysay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo wafdiga dowladda u hadlay waxa uu sheegay:
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In xukuumaddan mar walba waxay u taagan tahay, ay garab taagan tahay dhaqanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waa dhiirigelinaynaa. Dhaqankana waxay aas-aas u yihiin xukuumadihii dalka lasoo dhisay kala gedisanaay, laga soo bilaabo Carta ilaa hadda. Wax dhiso waa dhaqanka.
Boqor Buurmadow ayaa isna dhankiisa ku hadlay afka isimada,
waxaana u imi aniga shakhsiyan waxa weeye caleemasaarka ka dhacayo Carmo Beeldaaje Maxamed Ismaaciil Beeldaaje Cabdulaahi.
Farxad bay ii tahay inaan dhowr jeero horena halka imaan jiray anigoo xil haya iyo anigoon haynba, maantana aan ka soo qayb galo munaasabadda.
Inaan halkaan joogno oon Boosaaso joogno oon dowladda Puntland marti u nahay, waxaan leenahay farxad weyn ayay noo tahay.
Wufuuddan ayaa la filayaa in ay ka qayb gasho caanashubka loo samayn doono Beeldaaje Maxamed Ismaaciil oo lagu qaban doono maalinta berri ah magaalada Carmo. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.